Mas-uuliyiinta iyo madaxda urur siyaasadeedka Rajo oo bedela qaabkii ololahooda ayaa maanta oo ah kalkoodii labaad ee ololaha la kulmay oo xog waraystay, iyagoo xaafadahooga ku booqday dadweynaha xaafadaha Dhagax Barkatay iyo Inamogabi ee magaalada Hargeysa. Madaxda Rajo uu hogaaminayo guddoomiye Dahab ayaa dadweynaha la wadaagay aragtidooda iyo doonistooda isbedel, iyagoo halkaasina gaadhsiiyey deeqo kala duwan oo ay ku talagaleen dadkaasi. Ugu horreyn waxaa mas-uuliyiinta xaafadda Dhagax Barkata ku soo dhoweeyey boqolaal ka mid a taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo, kuwaasoo madasha ka soo jeediyey hadallo u badnaa ballanqaad iyo soo dhoweyn.
Urur siyaasadeedka Rajo wuxuu go'aansaday maalinta bixitaanka uu leeyahay inuu gobollada oo dhan uu ka bixiyo, gobollada oo dhan inuu ka bixiyo maalinta arrimo sharafeed qadaha xaafadaha siiba danyartuu badan tahay ayuu go'aansaday. Annagoo ku hadlayna afka xaafadda qayb ka mida Maxamed Mooge, Dalsan iyo Daarasalaam isugu jirta, waan uga mahad celinaynaa dhammaan intaa maanta ka soo qayb gashay ee uu ku bixiyey qada sharafka maanta siiyey urur siyaasadeedka Rajo. Annagoo ku hadlaynaa afka xaafadda waan uga mahad celinaynaa 100%.
Walaalayaal, Cabdilaahi waa nin muwaadi ah, ururnimuu doonayaa inuu ku soo baxo. Wuxuu inooga baahan yahay codka ururnimada ina aynu siinno. Ololihii wuu iska daayey la ololeynayey iyo gawaadhidii laga daadanayey, fusuq bay noqotay. Anigu dadkaygaa walaalahaya ee aan madaxda u noqonayo ayaan siinayaa buu yidhi tuburucaad ajar ku jiro oo aan ahayn aan dhibi ku jirin. Isaguna wuxuu inaga codsanayaa inaynu ururnimada ku soo saarno oo uu ururnimo ku soo baxo.
Rajo insha Allah biidnillaahi kariim. Soo ballankeenu Rajo maaha? Soo ballankeenu Rajo maaha? Soo siyaasi Cabdilaahi Dahab maaha? Insha Allah waynu dooranaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Ninkaa dadkiisa soo xasuusanaya isagoo wakhti adag ku jira ayuunbaa hadhowna idiin iman doona, idin soo xasuusan doona, cadkiinana fedha ka dhigi doona insha Allah biidnillaahi kariim.
Marka waa og tihiin ninkaa maanta ina xusuustay ee isagoo urura oo doonaya inuu xisbi noqdo yidhi maanta waxaan la qaybsanayaa dadkaa danyarta ah, ayaan la qaybsanayaa wixii aan ku ololayn lahaa iyo wixii aan maanta waddada ku mari lahaa, dadkaa danyarta ah baan siinayaa. Ninkaas ayaynu codkeenna labaad siinaynaa si uu maalinta dambe inoogu yimaado. Maanta isagoo urura buu inoo yimi, isagoo xisbina wax badan buu inoo qaban doonaa. Baahi badan baa xaafadda taalla, dan badan baa xaafadda taalla. Waddo ma lihin, iskuul ma lihin, carruurteenna yaryar qudhacdheer bay tagtaayo waa og tihiin. Xilliga roobka waa ogtihiin oo biriish ma haysanno. Meesha aynu isleenay dantiinna ayaa ku garan doontaan baynu codkeenna labaad siin doonaa.
Taasi kadib waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Rajo oo iftiimiyey ujeedka ay u bedelayaan qaabkoodii ololaha.
Annagu waxaannu ka bilaabaynaa ololahayaga inaannu markaa idinla qaybsanno oo idinla wadaagno baahiyaadka kala duwan ee kala jira. Sidaasi la mida baannu isleenahay isbeddelka la doonayo ee ummaddu maanta doonayso ee wada doonayso ee aynu doonayno inaynu ku beddello kuwa markaa muxuu ahaayey hantida ummadda jaabka ku shubanaya, hantida ummadda muxuu ahaayey ku tagrifalaya, hantida ummadda aan dib waxba ugaga soo celinaynin, inaynu meesha ka saarno oo beddello. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin?
Rajo maanta waxay garatay oo ay go'aansatay inay idin xusto oo idin xasuusato oo aanay idiin soo saarin cadceeddii iyo fagaarihii ay dadku ku harraadi jireen ee dhibaatada ku soo gaadhi jirtay ee iyagoo qatan oo harraadan ay ka soo noqon jireen. Rajo waxay go'aansatay inay dadka guryahooda ugu tagto, gaar ahaan dadka jilicsan ee baahan, oo ay ku caawiso goobtooda iyo baradooda.
Maantana waxaynu idin leennahay, haddaad doonaysaan inay noloshiinna wax ka beddeshaan, waxaad noogu codaysaan codka labaad oo ah astaanta cadceedda Rajo. Intaasun baynu idinka baahannahay maanta. Hiil, maanta hiil baynu idinka baahannahay. Hiilkaasna waxaad ku samayn karaysaan idinkoo kaa doonto doorataan, ka labaadna aad siisaan codka. Rajo waxa weeye waa mustaqbalka, waxa weeye Rajo waa waxa weeye waa raasamaalkeenna.
Maanta waxaynu idin leenahay codkiinna labaad siiya Rajo, Rajo guul, Rajo guul.
Qaybihii dambena waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Dahab, kaasoo daaha ka qaaday sida ay muhiimka ugu tahay kulanka dadweynuhu iyo waxyaabaha uu kaga duwan yahay ururada iyo xisbiyada la tartamaya.
Maanta tartanku wuxuu ka dhexeeyaa ururka Rajo oo runtii ah urur warqad cad sita, mabda' sita, qorshe sita, oo maanta waxa uu kaga duwan yahay ururaduna ay caddahay, oo ah in raarigaa la wada cararayo mid kaloo ka baydha la waayey, oo Rajo goostay inuu dadka shacabka ah la fadhiisto, xaal waraysto, wuxuu ku soo celin karo ku soo celiyo. Sidaasaannu kaga duwannahay ururada kale. Somaliland oo dhan waxaannu rabnaa inay makhraati ka ahaato. Isbeddelku, walaalayaal, isma qariyo. Isbeddelku wuxuu ka bilowdaa shaqada hore aad qabanayso. Isbeddelku wuxuu ka bilowdaa sida aad doonayso dadku inay kugu codayaan. Isbeddelku wuxuu ka bilowdaa aragtida aad xambaarsan tahay. Walaalayaal, Rajo waxay xambaarsan tahay aragti isku waddad bay xambaarsan tahay, mid bilaa qabyaalada bay xambaarsan tahay, mid nadaafada bay xambaarsan tahay, mid qarannimada Somaliland lagu adkaynaya bay xambaarsan tahay. Waxyaalo badan oo fara badan oo ay ka aaminsan tahay nolosha, waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, waddooyinka, birishadanaanu soo marnay, dadkan sida ay u deggan yihiin, waxyaalo badan oo siyaasaday leedahay oo lagu hagaajiyey bay Rajo leedahay. Waxaannu rajaynaynaa hadday soo baxdo in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududeeyo howlaha inoo yaallo oo dhan.
Intaasi kadib mas-uuliyiinta iyo madaxda urur siyaasadeedka Rajo ayaa u kicintimay dhankaas iyo xaafadda Inamooga B, halkaasoo ay kula kulmeen kuna soo dhoweeyeen boqolaal ka mid ah taageerayaasha ururku.
Xusbigan guddoomiyihiisu waxaan ku idhi dadka wuu ka tilmaannaa nin qiimale oo Somalilandana oo siyaasadda waxaan ku idhi markaa arrimaha halka aanu ka daawanayno aad iyo aad wallaahi nuugu jiray buu ahaa. Kol haddii Ilaahay maanta inoo keenay xusbigaa inaynu soo saarro, codkeenna siinno, xubinta madaxweynahana ciddii innagu aynu u dooranno aynu siinno, xiddii xusbinimo farta labaadna aynu xusbigeenna ku taageerno ayaynu idinka codsanaynaa, horena idinku sheegna.
Annaga ninka maanta wax noo qabta ee wax noo tara ayuunbaa ka iyagiiya. Meeshan dhib badan baa nagu soo martay, dhib badan badan aan la soo koobi karayn ayaa nagu soo martay.
Geestooda mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Rajo ayaa madasha ka hadlay, waxaanay mahadnaq kadib ku dheeraadeen gaarsiinta fariintooda shacabka Inamooga B iyo dhammaanba shacabka Somaliland. Si gaara guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi Cabdilaahi Dahab oo hadalka ku dheeraaday ayaa iftiimiyey muhiimadda uu leeyahay inuu dadweynaha mid mid u booqdo.
Waxaannu idiinku nimi markaas in aannu markaa idin maamuusno, idin qiimayno, idin sharafno, wixii aannu haynana idinla wadaagno, wixii aannu idinka rabnana aannu idinka codsanno. Codka weeye xusbiga Rajo inaadna siisaan ayaannu idinku nimi.
Marka fursadda labaad iyo kaadhka labaad ayaannu idinka codsanaynaa, oo dadka qaarna ay u yaqaanaan codka hoose, waxaana lagu codaynayaa cadceedda. Liiska ururada waa lambarka labaad.
Urur siyaasadeedka Rajo wuxuu go'aansaday inuu isagu u tago dadkiisa jilicsan, uu booqdo, uu la sheekaysto, uu xaaladdooda ogaado ayuu ururkani go'aansaday. Wixii uu awoodi karana inuu ku caawiyo. Annaguna waxaan maanta idinka codsanaynaa inaa codkiinna labaad aad nuugu codaysaan ood urur siyaasadeedka Rajo aad soo saartaan.
Rajo waa Rajo. Rajo Kulmiyana maaha, Waddanina maaha, Ucidna maaha. Waa urur u tartamaya inuu noqdo xisbi oo beddeli doona saddexda meesha joogta haddii aan la yidhaa.
Rajo maanta waxa uu u doortay maalinkii labaada ololaha in muwaadiniinta loogu tago xaafaddooda, shucuurta lala soo wadaago, goobahoodana lagu booqdo. Farxad bay noo tahay inaannu maanta idinla joogno.
Walaalayaal, ururkan Rajaa la yidhaahdaa, magaciisay ka muuqataa. Waddani ma aha, Kulmiyo ma aha, UCID ma aha, waa Rajo. Taa ku biyo cabba.
Rajaa lagu soo saarayaa. Meel lama hoos tagto, Kulmiyana ma hoos tagto, Waddanina ma hoos tagto, UCIDna ma hoos tagto. Rajo waa xisbi doonaya inuu dalka hoggaamiyo weeye. Meeshan aannu joognaa waxa weeye waa dhulkayagii, waa dadkayagii. Annagaa doorannay maanta inaannu halkan la joogno. Maannu dooran inaannu beertii xorriyadda idinka soo salaanno. Waxaannu doorannay inaannu halkaa idinku nimaadno, guryihiinna idinku nimaadno, idin xaal waraysanno, dabadeetana aannu idiin sheegno in maanta Rajo ay u baahan tahay codka labaad. Codka labaad soo nasiin maysaan? Halkaasaannu idinka rabnaa, codka labaad baannu idinka rabnaa.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.